Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Suudaan oo isu aruursanaya ciidamo iyo dagaal laga cabsi qabo. Ilhaan Cumar oo dacwo ka gudbisay madaxweynihii hore ee Maraykanka. Dowladda federaalk oo shaacisay magaca sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo dagaal lagu dilay. Dalka Malaawi oo laba wasiir COVID-19 ugu geeriyooday. Cudurka halista ah ee corona oo waddamada reer galbeedka meel halis marayo iyo Soomaalida ka nool oo halis ku jirta. Haweenka ku jira baarlamaanka federaalk oo ku baaqay dhaqangelinta doorashada. Saciid Deni oo kala diray golaha deegaanka Gaalkacyo. Kudaas iyo kuwo kale oo dheeraada u diyaargaroow. Waa maalinimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa lagu wadaa in Arbacada maanta ah ay ka doodaan xilka qaadista madaxweyne Donald Trump. Xubnaha aqalka wakiilada oo ay aqlibiyadiisu leeyihiin dimuqraadiyiinta ayaa xilka xayuubinta Donald Trump u adeegsan doonaa qodobka horin rabshado, kadib markii Arbacadii hore ay taageerayaashiisa xoog ku galeen xarunta Koongareeska Maraykanka. Rabshado ka dhashay ficilkaas ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo uu ku jiro askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada xarunta Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill ee magaalada Washington DC. Dhanka kale, saddex mudane oo jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka wakiilada ayaa Talaadadii shalay ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin in madaxweynaha jamhuuriga ah xilka laga qaado. Mudanayaashan ayaa waxaa ugu caansan haweeneyda la yidhaahdo Liz Cheney oo laga soo doorto gobolka Wyoming. Liz ayaa ah qofka saddexaad ee ugu darajada sarreeya xildhibaanada jamhuuriga u matela aqalka wakiilada. Labada kale ayaa kala ah John Katko oo laga soo doorto New York iyo Adam Kinzinger oo ah mudane laga soo doorto gobolka Illinois. Mar uu shalay la hadlayey wariyaasha wax yar ka hor inta uusan u safrin gobolka Texas, gaar ahaan dhinaca xadka Mexico, si uu u booqdo derbiga halkaas laga dhisayo, ayuu madaxweyne Trump diiday inuu qaato mas-uuliyadda wixii ka dhacay aqalka Koongareeska. Trump ayaa haddii xilka laga qaado uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda Maraykanka oo laba jeer xilka xayuubin lagu sameeyo. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa waxay madaxweyne Trump ku eedeysay inuu sabab u ahaa rabshadihii ka dhacay dhismaha Capitol Hill. Dembiye badan ayaa lagu haystaa, laakiin kulligood waxay isugu imaanayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey uuna dhiirigeliyey in dowladda la soo weeraro, inay ku dhintaan dad badan, inay noqotay in saacado dhan lala wareego US Capitol. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu halis ku yahay dadka iyo dowladda. Waxay sheegtay in madaxweyne Trump uu ka hadlay arrin aan madaxweyne laga filayn, isaga oo kadib weerarkii Capitol fariin uu bartiisa Twitterka ugu qoray dadkii soo qaaday weerarkaas ku yidhi: "Waa idin jeclahay." Ilhaan waxay kale oo sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden ay timaado ay wax badan ka rajaynayso, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya. Xuduudda u dhexaysa dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto saansaan dagaal, sida waxaa sheegay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Suudaan ay baahiyeen in labada dhinac ay ciidamo halkaas geeyeen. Dhinaca Suudaan waxay u muuqdaan inay doonayaan inay xaaladda sii horiyaan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti oo saxaafadda kula hadlayey Addis Ababa. Mar wax laga weydiiyey in Itoobiya ay dagaal geli doonto, waxa uu sheegay in marka hore ay wanaagsan tahay in diblomaasiyadda ay shaqayso. Waxa uu intaa ku daray in wax walba ay dhammaad leeyihiin, isagoona ula jeeday in xalinta arrintan ee dhanka diblomaasiyadda ay tahay wax muddaysan. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee Suudaan Faysal Maxamed Saalax ayaa sheegay in dalkiisa uusan doonin dagaal ay la galaan Itoobiya, balse ciidamadooda ay ka jawaabi doonaan wax walba oo ugu yimaada dhanka Itoobiya. Mid ka mid ah wargeysyada Suudaan ayaa sheegay in Itoobiya ay kumanaan askari geysay xuduudka labada dal, iyadoo laga cabsi qabo inuu dhaco dagaal labada dowladood dhexmara. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad, ayaa shalay weerar ku qaaday deegaano hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas ay ku sugnaayeen dagaalyaano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ee weerarka ku qaaday deegaanada ku yaala duleedka Baardheere ayaana dagaal xooggan kala kulmay Al-Shabaab, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal xooggan oo muddo kooban socday.
Taliyaha qaybta 43aad, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bugmadow, ayaa warbaahinta ciidanka dowladda u sheegay in weerarka lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dagaalyahanada la socday. Waxa uu sheegay Jenaraal Bugmadow in howlgalka dadka lagu dilay uu ku jiro sargaalka Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Baardheere iyo deegaanada hoostaga, waxaana uu magaca sarkaalkaas ku soo koobay Zakariya Sheekh. Al-Shabaab ayaana ka hadlin dagaalkan ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Baardheere ay saraakiisha dowladda sheegeen in ay ku dileen sarkaalkii kooxdaas u qaabilsanaa degmadaasi. Kooxaha daneeya Soomaaliya ee loo yaqaano beesha caalamka ayaa war mar walba soo saaro, iyadoona warkood muuqan ujeedkiisa. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira arrimo halis ah oo khatar gelin kara waxyaabihii lasoo dhoobayey 30kii sano ee lasoo dhaafay. Beesha caalamka ayaa degan xindaab u qaas ah oo ka duwan magaalada inteeda kale. Waxaa kale ku taala goobo haddaa aragto aadan islahaynin halkan Soomaaliya ayay ku taallaa quruxdeeda. Maalin kasta waxay isaga kala gooshaan diyaarado qarashka ku baxayo xaddhaaf yahay lacagta laga doonayo Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa shalay soo saaray war ay ugu hadlayeen arrimaha murugsan ee Soomaaliya, iyadoona sida muuqata warka uu hayn mid uljeed muuqda leh. Waxay dhaheen waa in loo hoggaansamaa heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka oo isla gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda. Waxay kale oo soo raaciyeen in doorashada noqoto mid loo dhan yahay, dhammaana ka qaybgalaan saamileyda siyaasadda. Sida muuqata, muran kuma jira in la hirgeliyo heshiiska doorashada, dhammaan waa isla ogol yihiin. Waxaa la isku haystaa waa habka fulinta ay dowladda u fulisay sida ay iyadu uun rabto. Beesha caalamka way og tahay wax hortaagan in la qabto doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Ma taabanayso boogta, way ka warwareegsanaysaa. Xaaladaha waddamada ugu awoodda badnaa dhanka dhaqaalaha iyo caafimaadka ayaa hadda wajahayo arrimo halis ah kadib markii cudurka halista ee corona uu si xun u wajahayo. Waddamada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Amerika ayaa sare u kacday dadka uu soo ridinayo cudurkaas, waxaana uu si dheer dhimashada oo gaartay meeshii ugu sarraysay. Dalka Ingiriiska ayaa shalay oo keliya waxaa ku dhintay dad ka badan 1000 qof, halka Maraykanka ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo qof. Shucuubta dhimanaysa ayaa waxaa ku jira Soomaali badan, kuwa oo qaarkood u badnaayeen kuwa aan da'dooda weyneyn. Dhibka ugu weyn ayaa ah haddaa UK ku dhimatid Muslim tahay, waxaa lagula duugayaa 50 qof oo kale oo Muslim ah, iyadoona qofka la duugayo laga rabo 5000 oo baan oo lacagta Ingiriiska. Inta badan Soomaalida waxaa jira goobo si qarsoodi ah shiishadda looga cabo, halka oo ay isugu yimaadaan dhalinyaro badan, kuwa oo markay tagaan xaafadahooda qaadsiiyo cudurka weli waalidkood oo da' ah oo aan xamili karin cudurka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in beesha uu ku dhashay ee Hubiye ay tiro aad u yar ka yihiin Soomaaliya. Rooble oo habeen hore hoygiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay suxufiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ayaa yidhi: "Qabaa'ilka labada ah ee Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeeda oo anigu ka dhashay waxay siyaasadda Soomaaliya ku metelaan 12.5 oo keliya, balse waxay isku muujiyaan in ay siyaasadda hogaaminayaan, looma joojinayo." Ra-iisul wasaaraha oo carro xoogan ay wejigiisa ka muuqatay ayaa inta badan kulanka oo 3 saacadood qaatay uga hadlay dhaliisha beesha Hubiye ilaa uu tibaaxay mushkiladda Soomaaliya ay iyagu yihiin. Macadda sababta uu Rooble u beegsaday beeshiisa, hase yeeshee waxaa loo macnayn karaa in inta badan musharaxiinta mucaaradka ah ee ay ishayaan dowladda ay ka soo jeedaan beesha Hubiye. Waxaase xusid mudan in khilaafka doorashada uusan ahayn mid u dhexeeya keliya dowladda iyo musharaxiinta, balse ay sidoo kale qayb ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Rooble ayaa sidoo kale weeraray oo tuugo ku tilmaamay madaxweynayaashii hore ee dalka oo ee iminka u tartamaya xilka madaxweynaha, isaga oo raaciyey in ay doonayaan inay dalka qalalaasi u horseedaan. Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa imaanaya iyadoo muran xoogan iyo welwel uu dhaliyey go'aankii ay xukuumaddiisa shaacisay ee ahaa in la qabanayo doorasho ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay digniin adag ka soo saartay ciyaartooy ka soo jeeda deegaanadeeda oo ka qayb galay tartankii ciyaaraha dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa sheegay in ciyaartooyda ka qayb gashay tartankii ka dhacay Muqdisho ay yihiin dembiilayaal qaran. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay dhallinyaradaas inay yihiin qaran dumis, maadaama ay qaateen magac ka gedisan midka dalkooda, siduu hadalku u dhigay. Cid kasta oo reer Somaliland oo aan ku ciyaarin magaca reer Somaliland waa dembiile qaran dumis ah ilaa iyo inta uu cafis ugu weydiisanayo madaxweynaha Somaliland, ayuu yidhi agaasime Cabdirashiid Caydiid. Waxa uu xusay in liiska magacyada dhallinyaradii ka qayb gashay tartankii lagu soo gebagebeeyey magaalada Muqdisho ay u gudbiyeen hay-adaha amniga iyo xeerlaalinta Somaliland si maxkamad loola tiigsado marka ay soo laabtaan. Somaliland ayaa iyadu ku doodaa inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, inkasta oo beesha caalamka u aqoonsan tahay dowlad goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xukuumadda ayaa waxaa inta badan xarig kula kacdaa shakhsiyaadka caanka ah ee ka soo jeeda deegaanadeeda oo u safra magaalada Muqdisho, iyada oo Somaliland ka mamnuucday siyaasiyiinta ka soo jeeda ee xilka ka haya dowladda federaalka. Sarkaal ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay weheliyaan 20 dagaalyahan kale ayaa ku biiray kooxda Daacish ee Soomaaliya. Sida la baahiyey, sarkaalkan waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdulfataax Abuubakar Cabdi oo loo garan og yahay Muuse Almuhaajir. Inkastoo aan la ogeyn sababta xilligan ku soo beegtay inuu ku biiro kooxda ugubka ku ah Soomaaliya, haddana sida ay xog sirdoon shaaciyeen, wuxuu ahaa sarkaal aad caan uga ahaa Al-Shabaab dhexdeeda. Xogaha la baahiyey waxaa ka mid ah in sarkaalkan uu muran xoogan ka dhex dhaliyey kooxda uu ku biiray, wuxuuna Al-Shabaab u qaabilsanaa bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda ISIS ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan Al-Shabaab, waxaana la xasuustaa inay dhowr jeer ku dagaalameen labada kooxood qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Intaasi aan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.